Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan waxaa soo wariyay nin Yamaniya u dhashay dalkaas Yaman, gaar ahaana Tacis, laakiin waqtiga sheekada uu soo warinaya ku sugan dalka Holland. Waa sababta sheekada u bixiyay Holland loogu bixiyay. Yaasiin ayaa la dhahdaa ninkan. Sheekadiisu waqti hore soo bilaabatay, laakiin isagoo mardhow ayuu soo wariyey. Haddaba ninka la dhahdo Yaasiin sheekadiisa cajiibka wuxuu ku bilaabay xilli galaba. Wuxuu yidhi waxaan kasoo galay shaqadii aabahay. Wuxuu yidhi wuxuu dhintay anagoo yar yaryar, waa isaga iyo walaashii Naadiya oo ka yar. Waxay iskaga noolaayeen marka meel tuula ah. Qof iska shaqaystaan ahaa buu anigu. Marka waxbarashada dugsiga dhexaan kaga tegay, hooyaday iyo walaashii baan marka wuxuu yidhi u shaqaynayay si aan dee u shaqeeyo reerka u biilo, maadaama aabihiina dhintay, hooyadii iyo walaashiina isagu uu ka mas-uul yahay. Mar hore wuxuu iskaga baxay iskuulka isagoo dugsi dhexe xataa dhammaynoo dugsi dhexe ku dhex jira. Walaashiisa yar ee Naadiya marka iskuul dhigan jirtay, wuxuu mar walba ku dadaali jiray, uu rabay inay walaashii iskuul dhammayso, jaamacad uu geeyo. Ninkani markaa xilli nin weyn uu yahay dee oo dhalinyaro oo 27 sano jira, uuna weli guursanin, uu iska shaqaysto uun.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Baa wuxuu maalin maalmaha ka mida ka yimiday dukaanka shaqadii. Waxaan markuu ka yimaado dukaanku soo mari jiray. Dukaankan waxaan kasoo iibsan jiray buuri marka alaab iyo wax dee guriga waxa looga baahan yahay. Kadibna waxaan imaan jiray guriga. Marka ay xilliga fiidkii oo kale isaga iyo hooyadii iyo walaashii isla casheeyaan kadib, dee qof kasta markaas wuxuu iskaga aadayay qolkiisa. Hadduu doonana dee way caweysimayaan. Annakoo cashaynaynu yidhi marka oo xilligii la caweysimi lahaa ama qof kasta qolkiisa uu geli lahaa aan la gaadhinba, waa 2007dii. Markaas baa waxaa dhacday, wuxuu yidhi korontadii baa si degdega u tagtay. Meeshay degan yihiin waa meel iska tuulaa. Wuxuu yidhi korontadu markay tagto intay doonto iska maqnaanaysaa, dee intay korontadu maqnaatay markay doonto iska soo laabanaysaa. Yacni korontadan 24-ka saac iska joogta. Marka korontada saa u tagto, mashiinada automatic kuu daarmay waxaa samey jirin. Ilaa haddaba dad baa dee koronto automatic ay muxuu ahaa mashiino aan haysano, korontada markay ka tagto sugaya 2 maalin, 3 maalin. Korontadu markay kaa tagto isla markiiba mashiin hadduu kuu daarmay, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin dhe. Ninkan wuxuu marka waqtigaas waqtiga kulaylaha lagu jiray huur iyo isla markiiba dee kulayl baan dareemay guriga qaybtiisa sare. Marka meesha guriga kor dharka wax lagu soo warwadho baan wuxuu yidhi iska aaday. Halkaasaan tegay. Wuxuu horey usii qaatay marka fresh baan meel dhigtay. Halkaasaan tegay. Wuxuu yidhi taleefankayga sawiro iyo fiidiyoyaal ku jira baan iska daadaawanayay. Walaashii sii yaraydee Naadi ahayd, Naadi markaa gabadh weyn oo isku dhigata weyaan, ilmo yar ma aha, laakiin isaga ka yar tahay, baa kasoo daba tagto. Isaga waxay ka daba aaday meesha uu aaday. Waxaan iska daawanayay buri marka anigu taleefanka. Qof baa wuxuu iisoo diray buu yiri marka fiideo yaroo aad u qurux badan. Fiideoga wuxuu yidhi waa islaan iyo oday waayeela oo saa meel beeroo qurux badan u dhex socdoo gacanta is haysta. Waxay dhex socdaan buri marka beer aad u qurux badan. Beerta waxaa ku yaala marka ubaxyo, ubaxyadan qoraxda u eg ee muxuu ahaay sunflowerka la yidhaahdo, ubaxyadaasaa ka buuxa beerta. Ubaxyadaas beertana wuxuu yidhi iska dhex lugeynayaan marka siday u faraxsan yihiin iyo siday yihiin nolol yaroo habiya. Markaasba waxaan soo xasuustay buu yidhi dadkan meeshay joogaan, bal fiiri siday u quruxda badan tahay. Meeshan xataa guri kuma yaalo. Hadday rabaan meeshan iska dhex seexanayan, waxaa laga yaaba beerta geeskeeda kale inuu guri uga yaalo. Koronto iyo waxaas inayna ka tegin baa laga yaaba, ama korontoba inayna isticmaalnayn uba baahnayn baaba laga yaabaaba. Wallaahi dadka nolol yaroo qurux badan bay ku noolyihin. Wuxuu yidhi marka walaashay baa intay timiday yay waxay taagan tahay meeshan dhabarkayga oo kalaa, way fiirinaysaa, fiidiyowga ila daawanaysaa, laakiin anigu ma arko. Fiidiyowga markuu dhammaadin bay walaashay waxay tiri wuu qurux badan yahay fiidiyowgan, meeshan waa xaggee, waa wadankee? Markaasaan wuxuu yidhi arkay. Waan ku yidhi maad iga soo daba tagtay, ma kor baad joogtay, kumaba arkaynini. Fiidiyowgan wuxuu yidhi dib usii fiiriyey, Holland baa ku qoran marka meeshan quruxda badan inay Holland tahay. Markaasaan waxaan ku yidhi buuri waa Holland. Haa, way qurux badan tahay meesha, wallahi waan ka helay. Aniguba waxaan idhi buuri waan ka helay. Maad aadid bay igu tiri marka walaashay, Holland maad aadid? Markaasaan wuxuu yidhi intaan saa u fiiriyey baa waxaan ku idhi yaa Ilaahay, meel kasta inta la dhaho hebelow meesha maad aadid, haddii la iska aadi karo oo in yacni waddan la iska aada aysaan u fududahay, wallaahi way fiicnaan lahayd. Adduunyaba kurba iyo qaxar iyo lacag la-aan iyo faqri iyo dhibaata maba jirteenba. Qof kasta meeshu ku riyooday iyo meeshuu arka hadduu iska aadi karo. Kadib waxay tiri maad isku daydid, maba aada isku dayine, Inaad aadi karto iyo inaad aadi karin maxaad ku ogaatay? Maba aada isku dayin. Markaasaan idhi buri, ma og qiyaasi kartaa waddankaasi inta kuna kilomitru inoo jiro, inta waddanay ka sokaysa, inta rafaad iyo dhib loo marayo, lacala haddii la dhaha la aado, inta kharash iyo lacag uu u baahan yahay? Wuxuu yidhi, walaashay waxayba iska soo jartayba, laakiin maada isku dayinba. Haddaad isku daydo waxaaba laga yaabaa inaad aadid. Markaasaan idhi, haa wallahi, haddaan isku dayo waxaa laga yaabaa inaan aado, waa macquul inaan aado, haddaan isku dayo waaba dhici kartaaba inaan aado. Markaasay tiri, haddaad aado hadiyad maad iisoo dhiibaysaa? Markaasaan idhi, haa, waa ballan, waan kuusoo dhiibaya. Maxaad iisoo dhiibaysaa? Waxaad jeceshahay baan ku yidhi. Markaase waxay tiri, wax kale kaama rabo, hadiyadda ugu horreysaad iisoo dhiibaysid ubaxyadaas iiga dhig, ubaxyada quruxda badan ee jaale jaale ee ubaxyadana qoraxda u eg baan doonayaa inaad iiga soo dhigtid, ama hadiyadda u horreysaad iigu soo dhiibaysid aad iigu soo dirtid. Wuxuu marka waan ka kaftanay, waan qosolnay. Taleefonkaygaa soo dhacay, taleefonkii baan ka qabtay. Nin deriska ah oo dukaan leh oo Abu Saalax la yidhaahdo baa isoo waciyay. Wuxuu yidhi, haa Abu Saalax. Anoola Abu Saalax la hadlaya bay hooyo jaranjarta soo istaagtay. Naadiya u yeedha, waxay tiri, kaali, berri iskuul baad leedahay, seexo. Naadiya wuxuu hoos bay aaday guriga, ana Abu Saalax baan la hadlayay. Abu Saalax marka muxuu iga rabaa buu yidhi, xilligaa bil baa dhammaatay oo lacagta aan kasoo qaadqaatay raashinka iyo waxyaalaha dukaanka looga baahday laga soo qaado buu ileeyahay, bishii way dhammaatay, lacagtii maad keentida? Waan keeni doonaa, waan keeni doonaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, mar allaale maalinkii xilligii habeenkii aniga walaashay ma ka wadaa sheekaysanayna Holland maad aadid iyo maad tijaabisid iyo wax noocaas ah. Wuxuu yidhi, dee miyaan seexdaaba hameenkii? Saas markaan u seexday meesha kor baan seexday, guriga qaybtiisa sare inaan seexdaan go'aansaday, maadaama guriga korontadu ka maqnayd oon huur dareemayay. Wuxuu yidhi, anoon jiifin dee oo soo jeedo indhaha kala hayo sidaa iskaga jiifa, laakiin anoona gamacsanayna jiifa, ubaxyadii Holland baaba ii sawirmayaba. Alla wadankaas waa inaan aado, alla meeshii quruxda badnayd, alla beertaa ubaxyada un baan tegi lahaa, markaasaan ubaxa soo guri lahaa, walaashii baan usoo dhiibi lahaa, hadiyad kasta oon usoo dhiibay walaashii xabad ubaxa ama laba xabo baan uga soo dari lahaa. Wuxuu yidhi, waaniga fikiray fikir, xilli dambo dee saqbara baan wuxuu yidhi seexday, xilli saqbadh ah wuxuu yidhi seexday. Markaan seexday baa waxaan ku riyooday anigoo wuxuu yidhi meel silaca oo saxariir oo rafaad oo silig ah dhex maraya oo ubaxii sunflowerka ahaana gacanta ku haya. Yacni wuxuu yidhi, meesha aan dhex marayo meel xuduud camala weeyaan oo silig silig ah, anoo dee saan boga ugu siqaya oo silig ka dusaya oo ubaxiina saan gacanta ugu haya, yacni ubaxan inuu burburo, inuu dhulka ku dhaco ka ilaalinayo, ubaxii gacanta ku haya, laakiin rafaadka iyo silaca iyo ciqaabta i haysata wuxuu yiri dee aad yaabtid. Baan soo kacay subaxii, bismillah, markaan soo kacay indhaha soo kala qaaday, meeshaydii xalay aan ku fikrayay baaba jiifaaba. Wixii muxuu ahaa ubaxii aan ku riyoonayay? Muxuu ahaa wixii talow rafaadkiiyo siliciyo wixii? Marka waxaan is yiri, waxaas macquul maya, Holland ma tegi karti, lacagaad ku tagtana ma haysatide, aayar inaad iska shaqaysato faqiirkaagana iska ahaataa armay kuu roon tahay. Muddan wuxuu yidhi marka iska joogay, arrintii madaxaygaba way ka bixi weydayba. Mar kasta hadalkii walaashay unbaan soo xasuusan ee hamaba aada tijaabinine, maxaad ku ogaatay inaad tegi kartay inaad tegi karto? Inaad tijaabisid kama horeyso, wax maba aad iskumaba dayin be, isku day. Ninkii wuxuu yidhi, waa aniga go'aansadaba inaan isku dayo bal inaan Holland tegi karo. Waa aniga dad wareystay, see loo tagaa, xagee la maraa marka la tahriibayo? Ilaan waddo saxoo sharciga kuma tegi karo, lacagna uma haystee, laakiin qaabka marka la tahriibayo loo tegi karo. Wuxuu yidhi, dad saan u warwareysanaya, ninkii Abu Saalaxa baa wuxuu igu xidhiidhiyey nin la yidhaahdo Abu Cabdalla oo waxyaalahan iyo dadka wadanka ka baxay iyo waxyaalahaas u xil saaranba, wixii sharci darro wadanka kusoo galay ee sharci darro wadanka kaga sii baxaya, wixii Sacuudiga u tahriibaya, wadamo kale wixii aaday, arrimahaas iyo mukhalasiin kale iyo kuwo kale waxba kusii xidhan yahay. Ninkii wuxuu yidhi, dee sharaxaad dheer buu ii galay oon waxba ka fahmayn halkan inta la maro oo Turkiga la tago. Horta halkan baasaboor baa la samaysan, baasaboorka fiise iyo waxbaa lagu dhijina, si caadi oo sax ah looga bixiya manoo airportka laga bixi. Airportka marka Turkiga Ankara ama Istanbul baa la tegi, kadib baa Turkiga laga sii bixi. Turkiga waxaa lagaga bixi gaari, meel baa la joogi cabaar Turkiga dhexdeeda, dad baa lagu ururini, dadka waa la qaadi, basas iyo baaburo qufulini maxay baa lagu qaadi, wadan Bulgaria la dhahaa la tegi, Bulgaria ama Bulgaria, wadan kalea la tegi, maxay baa la mari, Serbia la mari, Austria la mari, intaa la mari, Jarmalka la tegi, halkaasaad Holland ka tegi kartaa. Wuxuu yidhi, marka sheekadii waabata ila fududaatayba dee ee wax yaroo sahlan ila noqotayba. Halkan aan ka bixi haye, Turkigaan tegi, Bulgariaan tegi, halkaasaan maray, halkaasaan Holland ka tegi miya, anoona tahriibin oon bad marin oon doon raacin oo waxba diyaarad kalena aan raacin? Mayo, wuxuu dhadan diyaaradna raacin, doonna raacin, diyaaradda halkan ka raacday Turkiga ku tagtid, kadib diyaarad iyo doon kale midna adoon raacin baad Holland tegi kartaa.
Wadankaasaa la tegi, wadankaasaa la tegi, halkaas halkaas maxay baa lagugu xidhi, qole halkaa joogtaa lagugu xidhiidhin, maxay kalaa lagugu xidhiidhin, lacag unbaa lagaa rabaa bes. Baasaboor iyo waxaas anagaa kuusoo saaraynaba, lacag unbaad keeni adigu, baasaboorkaagii, tigidkaagii, fiisahaagii, wax walba gurigaaga adoo joogaa laguu soo dhamayni. Lacag markaad keentid kadibna si caadi aad halkan uga bixi, Turkigaa la tegi, kadibna dee dad baad israacaysaan. Waxaa laga yaabaa dad iyo inta wax lagu raadinayo meel in lagu dejiyo, markaasna xataa dadkan kuwadaa meel ku dejinaya. Inta dadkii yacni dadku markay tiro gaadhaan baa la kaxaynaya miya, ma garanay, waa tahriibka iyo shuquladiisa. Malaha 40 ruux ba hal mar baa la kaxayn, 50 boqolkiiba hal mar qiyaastii. Wuxuu yiri dee ninkii Yaasiin ahaa waaba aniga maalin kasta anoo Turkiga kasii baxayo, Jarmalka sii marayo, un ii sawiranto un oo ubaxyadii Holland dhex socsocda, beertii uun hameen walba ku riyo, islaantii odaygii beerta dhex socsocday uun aan arko. Maalinkii dambe wuxuu yidhi meel istiraaxo dhalinyaradu iskugu tagto xilliga fiidka ku caweysanta, markaan shaqeeya waxba hayna dee shaqooyinka laga soo ruuxo baan tegay meeshii. Wuxuu yidhi anagoo fadhina taleefankaygii yaraa, waa xilligaa 2008 iyo toddobadii, taleefano yarar baa socon jirayo, neeclayaal ahoo neeclayaal dee, laakiin yararo qurquruxdana kaamirana leh baa jiri jiray, magacyii la lahaayeene. Wuxuu yidhi marka taleefankaa yarba fiidiyowgu ku jiraa, fiidiyowgun baa dee wuxuu iska daawadaayoon indhaha ku doogsada. Fiidiyowganoo daawanayn buu mid dhalinyaradii meesha fadhiya kamid arko, war fiidiyowgana muxuu yahay? Markaasaan ku iri buu yidhi waa Holland. Markaasuu yidhi wallaahi bilaahi waa janna, jannada adduunka dadkaas ifka loogu soo bixiyey. Markaasaan idhi bui anu jannadaasaan rabaa inaan aadee, ka waran, ma adaa aadaya? Haa. Goormaad aadaysaa? Waan aadaya, waan shaqaysanaya, lacag baan urursanay. Markaa wuxuu yidhi laba shaqaan ka shaqeeya, shaqadii aan ka shaqayn jiray shaqo kale aan ku daray, lacag baan rabaa inaan aruursado, dhul yaroon lahayn waxaan rabaa inaan hooyaday dhaho IGAD, hadday hooyaday wax yaroo dahaba haysatay meel ku ogeed, waxaan rabaa inaan dhaho IGAD, wixii xaafadda yaaloo dhan iyo dayn iyo deeq iyo waxaan heli karaba inaan saan iskugu urursadaan rabaa buhi, aniga dee ubaxyada Holland baa ii cad. Ninkii wuxuu yidhi waa ka igu qoslay markaan idhi waan bixi rabaayo, Holland baan u socdaa, qoslay qoslay, qosolkiisii wuxuu yidhi dhalinyaradii kaloo dhan igu soo jeediyey. Haye, waxaa la yidhi khayr, maxaad ku qoslaysaa? Wuxuu yidhi ninkan Holland buu u socdaa, ma ogdin miya? Ninkan waaba khawaajaba, saacaddaa laga bilaabo dadka meelaha ka yimaado qurbaha iyo dadka oo ajaaniibtaha iyo bay khawaajo dhahan carabto, waa khawaajaba ninkani, ma ogdin miya? Ninkani waaba Holandiisba, Holland buuba u socdaaba, ma ogdin miya? Waryaama Holland baad u socotaa? Wuxuu dhalinyarada ku igu camirtay dee, mid dhaha caano boodho ii keen, iyo mid dhaha ubax ii keen, ubaxyo waddankaasi leeyahay qurux badane, iyo mid dhaha wallaahi waan ku raacayaa, gabdhahooda way qurqurux badan, indha cagaaray leeyihiin, gabdhahoodan soo guursanaya, waan ku raacaya, iyo mid yidhaahdo malabkooda fiican baa la yidhi, malab iiga keen, iyo mid wuxuu yidhi aniga dhanaad waa kala igu maadaystay, riwaayada la iga dhigtay. Anigii wuxuu yidhi waxaan isla noqday ruux waalan oo waxa uu ku fikirayaa uu mustaxiil yahay, yani saabic almustaxiilaat, waxaan dhici karin qof ku fikirayaba iga dhigeenba. Wuxuu yidhi saan baan dhalinyarada u fiiriyo, yaa rabbi, dadkani maxay yihiin? Yacni Hollantan meel adduunka soo ma aha, Holland aakhira miyaa? Micnaha meel yaroo adduunyadan ku taalayba nooga dhigayaanba wax nooc kalaa oo aan la tegi karin oo aan dhici karin, sida wax waalan, wax waalan. Haye, waan ku raacayaa, gabdhaha halkaa joogaan soo guursanaya, haye caano ii keen, haye lo' baa halkaa joogtaa la yidhi, caano badan, lo'daas hal xaba noo soo kaxee. Maya, anigu markaan aan meesha intaan kuu raaco baan gabadh kasoo guursanaya. Maya, anigu meesha markaa tagtid hal hal container bis oo ubaxa le iisoo dhib. Wuxuu yidhi haliigu maadsada dee dhalinyaradii, waxayba ku ciyaaraan oy maad ka dhigtaan bayba heleenba, entertainment caadi aaban u noqdayba. Waan iskaga soo tegay buuri meeshii. Marka dhalinyaradii way ila yaaban yihiin zaa'id, anna wuxuu iyagaan la yaabanahay. Anu waxaan aaminsanay meesha inaan tegi karo haddaan go'aansado u dhaqaaqo, iyaguna anay ila yaaban yihiin oo ruux waalan bayba iga aaminsan yihiin oo wax ka qaldan yahay. Wuxuu yidhi dee muddo bay igu qaadatay ilaa 2008-dii ilaa bilowgii 2009-kii inaan aruursado lacagtii aan rabay. Ninka Abusaalaxa baan u tegey, waxaan ku yiri dee wax fiican baan aruursaday, Abu Cabdallihii aa taqaanay ila xidhiidhi. Abu Cabdallihii buu ila xidhiidhiyey. Abu Cabdallihii wuxuu yidhi waxoogaa lacaguu iga qaaday. Wuxuu igu yidhi marka waqtigaas iyo waqtigaasaa laguu yeedhayaa, diyaar markaan anagu soo noqonay, malaha baasaboorkii waxa loo soo diyaariyo baanu kuu yeedhaynaa, marka laguu yeedho diyaar anagu aan soo noqono, aduu diyaar ahaw, naga warsug, soo bax marka lagu dhawaa inaad hor kasoo dhaqaaqda, waa hagaag. Wuxuu yidhi marka waan isdiyaariyey, diyaar baan ahay, saan diyaar u ahaa een hooyaday walaashii wuxuu yidhi dee isbuucaan sugayeen diyaarka ahaa aan waqti ula qaadanay, hooyaday u shaqee, madaxa ka dhunka, markaan daqiiqad joogaba cagaha u tuutuuji, guriga hawl uga qabo. Waxaan isle waxaa laga yaabaa inaad dhimatid, sababtoo ninkan la yidhaahdo Abu Saalax, Abu Cabdalle wax tahriibinaya, tahriibay dadka wax tahriibay muharibiinta ah ku xidhan. Wuxuu yidhi dee waxaa lagaaga baahan yahay calool adayg, yacni dhexda markaad maraysid waa noqonayaa iyo lacagteydii ii soo celiya iyo maxaybaa sidan haysaan ma moodaynin iyo rafaad rafaad iyo jiljileec looma baahna. Waxaa lagaa rabaa calool adayg iyo go'aan. Haddaad xataa adu intaad lacagtaada bixisid aad go'aansatay inaad soo noqotid, cid aad lacag ku leedahay Iyo cid aad lacag weydiisanaysaa midna ma jirto. Hadday doontaasi kula ciirta, ma maqli jirtay, hadday dib hadday usoo noqoto, haddaad walba waxaasi kugu dhaco, dembi anigu kuma lihi. Yacni anaga waxbana ma weydiin kartid baa. Marka lama rabo labaclabac, go-aankayga waan ka noqday, maxay baa sidana, qof baan lasoo tashanaya, waxyaalahaas looma baahna. Dee nin adag oo go-aan lala raba haye. Midda kale dee rafaad iyo dhib iyo tahriib iyo wada dheer weeyaan meesha la maraya. Waa hagaag. Meelaha dhexda marka lasii marayo, marka iyo dee Turkiga iyo marka la tago, dad meeshaad u socoto u socda inaad heshid baa laga yaabaa. Marka wax dhibaato ah male, dadba dadba, wadanba wadan buu kuusii dhiibi, magafaba magafo kale uu kugu sii xidhiidhini, meeshaad rabto waa lagu geynay. Almuhim, waa hagaag. Wuxuu yidhi marka sidii baan diyaar ku ahaa. Hooyaday iyo, wuxuu yidhi, gabadhay walaashay ahayd baan la sheekaysan jiray dee hameen walba, oon isdhihi jiray waxaa laga yaabaa dib inaad u araga, bal si fiican ula sheekayso, waxaa laga yaabaa dib inaad waqti ula qaadanin, hadda si fiican waqti ula qaado. Waxaa la soo gaadhay marka, wuxuu yidhi, maalinkii aan bixi lahaa. Waxaa laigu yidhi berri waa maalintii la baxayay, isa soo diyaari. Waan isa soo diyaariyey subaxii. Dee wuxuu yidhi anuu xamaasadaysan oo faraxsan baan isa soo diyaariyo, boorso yaroo dee wax yarun baa la qaadanaya, dhar badan iyo alaab badan lama qaadanayo, baag yar baan soo qaatay. Gurigii waxaan toos soo aaday buu yidhi markaa Abu Saalax. Abu Saalax dukaankiisa hortiisa anoo jooga oo ninkii Abu Cabdallaaha ii yimid oo gaari wata. Gaariga waxaa ugu jira buu marka wiil kaloo dhalinyaro meelaha 26 meelahaas jiro, aduu ama sanad ama 2 sano meelahaas iga yar. Maazin baa la dhahdaa wiilkii. Waan isbaranay. Haye haye, iyaguna waa fiicanahay, waan fiicanahay. Wuxuu yidhi ninkii dee waa kana kaxaysiduu noo sii waday, noo sii waday buu caasimadana geeyey. Horta baasboorana la siiyey buu yidhi. Markaan intaan jidka sii soconay saanaan wuxuu yidhi isu fiiriyey, yaa salaam, baasabooradii naloo soo sameeyey, wixii oo dee fiisihii wax walba ay kusoo dhejiyeen baa wuxuu yidhi nala siiyey, dad baana lagu wareejiyey, airportkii baa nala geeyey, halkan mara, halkan ka baxa, sidii naloolaha. Wuxuu yidhi sidii baan ku baxnay. Waa maalintii iigu horreysay ee wuxuu yidhi airport dhex galayaba horta cimrigay, waana maalintii iigu horreysay airportka markaan galay dee qaybta internationalka aan ka aadeen, diyaarad raacay waddanka ka baxayaba. Waddanka gudihiisa meel fogba ma aadi jirin dee, inuu marmar caasimadda aadiyo tuuladoodii meelahan unbuu wareegeysan jiray, diyaarad weligii muu raacinba. Maalinkii ugu horreysay diyaarad raacayaba qaybta wuxuu ka baxayba dibadda. Wuxuu yidhi waan baxnay marka aniga Maasin, waa ninkii ay isla socdeen Aba Cabdalluhu uu gaadhiga ku waday. Waxaan fadhiisanay laba kursi oo isku xigta. Anaa wuxuu yidhi dhinaca daaqada xigay. Daaqada unbaan wuxuu yidhi fiirinayay dee, marna daruuraha la sheekayso, marna ubaxyadii Holland ka fikir oo maanka ku hayso, marna hooyadii iyo walaashay baan ka fikiraa. Sidaan dee u fikirineen sidii u ahayn baa waxaanu tagnay buuri Turkiga, Istanbul baan tagnay Turkiga. Wuxuu dhahay markaan tagnay waxaana lagu wareejiyey saantaan horta wuxuu yidhi airportka uga degaynayba dad oo loogu sii diyaariyey airportka. Wuxuu yidhi sawiradayda miyaa loo diray ma garanayo, qof meel taagan baan aragnay, saantaanu baxa isu dhahnay, Maazin miyaa, Maazin, Maazin unbuu nin yiri. Wuxuu yidhi nin Caraba, haa Maazin waaye, haa kaale kaale, halkan soo maro yidhi. Bas ninkii baa na kaxeeyey, banaanku gaari u yaalay. Wuxuu yidhi gaarigiibuu nagu qaaday, siduu noo sii waday magaaladii buu na geeyey, cuntuu na siiyey, magaaladii waa ka naga bixiyey na waday meel. Wuxuu yidhi magaalada koonaheeda adee guri uu magaalada un ka tirsan, laakiin magaalada dee aan shaqaba ku lahayn oo cabaar u jiro, meel cidla ah ku yaala baana la geeyey guriga. Wuxuu yidhi marka dad badan baa jooga oo nimana, dadka faraha badan ee wuxuu yidhi jooga dad waxay u badan yihiin Carab oo marka af Carabi ku hadla, laakiin qaar aan af garanaynin baa xataa ku jiro, luuqado kale ku hadlaya. Dadkii baa wuxuu yidhi naloo geeyey. Dadku waa laba kooxood. Labadii kooxood baa wuxuu yidhi nalagu kala daray. Maasinna koox baa lagu daray, wuxuu yidhi anigana koox baa lagu daray. Waxaan anigu walaalkay Maasin, waa aniga Maasin, wuxuu yidhi walaalaa noqonay markaa jaa ilaan isku wadan bay ka yimaadeen, isku tuulay weliba ka yimaadeeni. Wuxuu yidhi walaalaa noqonay, waxaan anigu walaalkay Maasin baan rabaa. Wuxuu yidhi maya, marka la seexanayo dadku yani laba meelood bay ku kala xareysan yihiinoo meesha cidhiidhi idinku noqonaysa, marka waa qasab in ruuxna kooxdaa lagu daro, qofna kooxdan lagu daro. Laakiin marka cuntada la cunayo, meelaha musqusha marka la gelayo, meeshan guriga dhexdiisa marka la socsocdo, dee banaankanaad isku arki kartaan adiga walaalka. Wuxuu yidhi sidii baana loogu kala daray meeshii. Sidii haddiina loogu kala daray meeshii, wuxuu yidhi cuntaa lagu karinayaa, cuntada waa la iibinayaa, biyaha waa la iibinayaa, cabitaanka, wax kasta oo meesha yaalla wuxuu yidhi waa la iibinayaa. Anigu lacag yar baan wataa, waxaan diidayaa marka lacagtan inay iga dhammaato. Ninka Maasin wuxuu yidhi waxoogaa lacag fiican buu watay, isagu iga dhaqaalo roonaayo. Wuxuu i arkay inaan waqtiyada qaarna aanan waxba cunaynin, waqtiyo uun mathalan subaxii oo kale haddaan wax cuno maanta dhan inaanan waxba iibsanayn. Marka wuxuu sameynay intuu biyo soo iibsado ama cabitaan iyo wax buu haaf intuu ka cabo, wuxuu yidhi haafka kale isiinayay. Marmarka qaar cunto intuu soo iibsado ii yimaado, wuxuu dhahay kaale cuntadanaan isla cunaynaaye. Dadkan wuxuu yidhi meesha nagu hay, sababtay meesha noogu hayaan ma garanayo, sababtay cuntada nooga iibinayaanna ma garanayo, lacag bayba naga qaateen iyagoo cunto may noo kariyaan ma garanayo. Wuxuu raashin iyo waxa meesha miyaal, cunto xataa haddaan karsan lahayn lama karsan karo, meesha wax la gadayo unbaa yaala oo bisil. Wixii baan wuxuu yidhi iska gadgadanayna. 3 beri kadib.
Niman baa yimid buuri marka, laba nin oo gaari uu banaanka u yaalo. Labada nin wuxuu warqad bay wataan. Marka dadkii bay akhriyeen, hebel, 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 hebel. Dadkii wuxuu say u akhrinayeen adag dad ilaa sideed qofa markay akhriyeen bay Maazinna ku dareen. Qof kasta marka la akhriyo magaciisa, marka wuu istaagaya, wuu baxaya, wuu baxaya. Maazin markii lasoo gaadhay baa wuxuu yiri waa la joojiyey ba akhriskii. Maazin markuu sii baxayay uu arkay in la joojiyey akhriskoo ninkii buugga hayay uu saan iskaga dhigay buuggii, yuu Maazin soo laabtay. Wuxuu yiri, ma baxaya anigu. Sabab? Dee wuxuu yiri, ma doonayo inaan ka tago walaalka Yaasiin, hal mar hana la wada kaxeeyo. Waxaa la yidhi, miyaad waalan tahay? Dadka qayb qayb baa loo qaadaya, qayb qayb baa loo kaxaynaya, maalin kasta qayb baa la qaadaya, yani dhowrkii beriba hal mar baa la qaadaya. Waa dadkii malaha xuduudaha dhaafin lahaa ee wadamadaas Yurub geyn lahaa, sida wadanba wadan ugu kolba meel uga sii gudbinayaan. Ninkan waa lagaa daba keenayaa. Mayuu yiri, may, abadan lagama yaabana. Ama hal gaadhi baan isla raacaynaa, ama isagana ha lagu soo daro, ama qof kale booskiga ha lagu bedelo. Yiri, anigu waan joogaya, kama tegayo walaalkay. Ninkii wuu soo noqday, wuxuu qof kale lagu bedelay. Sideed qof bay nimankii ka haysteen. Waxaan ku yiri, Maazin, maxaad u saan u yeeshay? Waad iska tegi lahayd, sababtoo anu inaan carqalad kugu noqdo ma rabo. May, wuxuu yiri, waxaan doonayaa aniga adigu maadaamaan hal meel ka wada nimid, haddaan anugu dhinto ehelkaygiiyo dadkayga inaad adigu u sheegtid. War ma dhimanaysid insha Allah, ha dhihin saas. Haddaad adu dhimatidna anaa ehelkaaga iyo dadkaaga u sheegaya. Muxuu ahayd, waxaa la marayaa dhul halisa, meelaha qaar waa la lugaynayaa, webiyaa la dhex marayaa, dadka waxaa la yidhi bahalaa cuna, waxbaa qaniini kara, maxaybaa sidana. Qof kasta marka qof ama ay isku wadan yihiin ama qaraabo yihiin ama dee dar Ilaahay ay isu aamineen, qof walba qof inuu haysto uu la socdo qasab waaye. Lacalla haddaad dhimatid anaa ehelkaaga u sheegay, haddaan anu dhintana si aad ehelkayga ugu sheegtid. Ma kala tegaynuu dhahay. Marka hal maalin unbaa labadeena layna wada qaadi. Adi haddii lagu yeedhiyo oo ani layga tago, diid. Ani haddii la yeedhiyo adi lagaa tagana, ma ogolaanay. Haye waaye, waa ballan, ballan, ballan baan wuxuu yidhi sidii ku galnay. Oo waxaan ku yidhi, bal waxaad iiga warantaa adiga reerkiini iyo xaggee degan yihiin, tuuladii uu kasoo tegay ninkan Yaasiini may degan yihiin, xaggee degan yihiin, caasimadda maa degantihiin, xaggeed ka timid maalinkii? Tuuladan wuxuu yidhi marka ninkan la yidhahdo Yaasiin uu deganaa tuulo kaloo u dhowo waxoogaa ka yaro weyn, tuulo heblaayadaasaan anigu ka imid. Marka wuxuu yidhi tuulada adeerkay baa degan, sidoo kale tuulooyin kalena waxaa degan abtiyaashay, laakiin qofka ama aad la soo xidhiidhi haddaan dhinto ama nambarkiisa aan ku siinayo waa adeerkay. Wuxuu yidhi ninkana dhimasho unba ka sheekeynaya, anu dhimashoba jadwalka iguma jirto, ubaxyadii Holland inaan dhex istaago mooye inaan dhinto xataa ma rabo. War bal naga aamus baan ku yidhi, adu maxay tahay dhimashadan aad mar walba ka sheeganaysa? Maya, wuxuu yidhi, waa la tahriibaya, maalan tahay adi? Marka la tahriibayo qof kasta wuxuu meesha ku qoranayaa inuu dee ama meesha u socday uu tegayo ama uu dhimanayo. Maya, waxaan idhi buri dhimashada ka saar, anu dhimasho ma rabo. Waada dhimashada meedaa kula tashanaysa marka, ama rab ama harabin, markay saacadaadu dhamaato waad dhiman. Dee waxaan idhi anu saacadaadu markay dhamaato aan dhinto, laakiin wax dhimasho aan ku talagelayo oo meel ii taala ma jirta. Adeer, dhimashada naga daayay, iiga sheekay adeerka, aabahay hooyada aaway? Wuxuu yidhi marka ninkii Maasina, aabahay hooyaday anoo yar bay dhinteen. Hooyadii Maasinka isagoo aad u yar bay dhimatay. Aabihii baa waxoogaa soo koriyo, aduu ilaa 4 sano 5 sano meelaha isagoo jira oo aabihiina dhintay. Adeerkii aabihii la dhashay baa lagu wareejiyey guriga. Adeerkii baan wuxuu kusoo koray. Markaan saas usoo gaadhay buu yidhi 12 sano, 13 sano buu adeerkay maalin ii yeedho. Wuxuu yidhi, waad weynaatay hadda, gabdhahayga guriga jooga waa inay kaa xijaabtaan, xaaskayga waa inay kaa xijaabato, nin weyn baad soo noqonaysaa, dee ordoo shaqayso, isdabar. Dee xageen ka shaqaystaayo, sideen isu dabaraa marka anigu? Wuxuu yidhi, waxa ma garanay, iskuul baan dhigtaa, ilmo yar baan ahay, xageen seexan? Dee wuxuu yidhi, adeer, waan kusoo kori, nin weyn baa too 13 sano jiro oo nin rage, dee shaqayso, ordoo magaalada galo, isdabar. Waxaad ka shaqaysan iyo waxaad isku dabariya meeshaad seexan aday kuu taalaa. 13 sanaan kusoo korinayay, dee wataa magaaladii gal iyo dhaaf gurigayga. Wuxuu yidhi, dee anuu murugta adduunku ii idlaato meelaan ku dhaqaaqaba garanayn baan guriga iskaga soo dhaqaaqay. Saan meelaha u warwareegayn u fikri u fikri baa waxay igu soo dhacday buuri marka masaajidka in la dhex seexan karo. Masaajid baan aaday. Wuxuu yidhi habeenkii koowaad masaajid baan iska seexday. Masaajidkii baan wuxuu yidhi seexan jiray, masaajidkii baan iskuulka ka aadi jiray. Markii dambe waxaan isiri wuxuu iskaga baxay iskuulka, maxaa kugu wata iskuulna, waxba ha ku falin, faraha ka qaad. Waxaan go'aansaday buuri marka inaan masaajidka habeenkii iska seexdo, maalinkiina meelaha aan soo wareegon shaqo raadsado, dadka baabuurada u dhaq, dadka suuqa ka adeeganaya alaabta u qaad qaad, dadka markabaha u baalashe, mar dadka maqaayadaha u shaqeeyo, weelka iyo wax u dhaqdhaq. Marba wax saan uga shaqaynayay, marba wax uga shaqaynayay. Ninkii nin farsamada gacanta yaqaano oo ku shaqaysto oo meel iska soo saaray buu noqday. Wuxuu go'aansaday marka cunugani markuu dee soo weynaado, sidaa 20 sano, 22, 23 sano usoo gaadhay, lacag intuu aruursado aruursado inuu wadanka iskaga baxo, Yurub uu galo. Oo Yurub xaggee uu kaga socdaa isaguna? Holland. Ninkanay isku wadan yihiin Yaasiin ah.
Marka dee lacag buu aruursaday, guryaha sida loo rinjiyeeyo, waxyaalaha decorationka guryaha lagu soo sameeyo, sida loo sameeyo rinjiga, waxyaala fara badan buu yaqaanaa, fuundinimo, wixii jajabay, albaabadii, khaanadihii, waxaasuu hagaajin karaa. Lacag siduu u aruursanayay buu lacag fiican buu aruursaday. Ninkan Yaasiin lacag buu wataa, laakiin waxaa lacagta ka lacag badan ninkan la dhahdo Maasino, waa kan cuntada u iibinaya. Marka wuxuu yidhi, weligayba waxaan ku fikiri jiray mar uun inaan iskaga baxo waddankan oo wadamadaas aan aado, laana wuxuu yidhi, anu waxaan farsamada gacantaan aqaanayo, waxaan maqlay wadamada dadka farsamada gacanta yaqaana lacag fiican bay ku shaqaystaan oo si fiican bay u shaqaystaan. Marka waxaan rabaa halkaa inaan aado. Adeerkii waxaa la yidhahdaa hebel hebel, qabiilkiisu waa reer hebel, tuuladaasuu la degan yahay, saas ula soco. Haye, waxaan ku idhi buu yidhi, marka aniguna waxaan ahay reer hebel, hebel hebel baa la dhahaa, hooyadayna tuuladaasay degan tahay. Ilaan ninkan Maasinaale haddaan anu dhintana si aad reerkayga ugu soo sheegto, haddaad u dhimatana wuxuu si aad reerkiina aan ugu soo sheeg, adna reerkiina ii sheeg, anna waa inaan reerkayga kuu sheegaa. Wuxuu yidhi marka sidii baan ku joognay meeshii ilaa 4 beri mise 5 beri meelahaasoo kale markaan joogno, wax wiig ka yar markaan joognay buuri meeshii, waa maalinkii dadka la kaxaynayay. Cabaar kadib ba haddana wuxuu yidhi dadkii la yeedhiyey, hebel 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 hebel, Maasin hebel hebel, Yaasiin hebel hebel. Wuxuu yidhi labadeedu waaba isku xignay, ilaan waxaan dhahnay ma kala tegayne. Labadeediiba wuxuu yidhi sidii iyo dadkii la waday meesha baana lagu soo daray. Dadku waa imise? Waa sideed ruux, waa labadan saaxiibeen kala hadhaynin iyo lix ruux oo kale. Wuxuu yidhi marka gaari baana lagu soo qaaday, waan soo baxnay. Sidii loo socday dee, wuxuu yidhi wadanba wadan noogu dhiibayay, ee marba darawaliintu isu bedelayeen, ee mar wuxuu yidhi baabuuradu isu bedelayaan. Mararka qaar wuxuu yidhi markii meelaha xuduudka oo kale mathalan loo soo dhow yahay, waxaa gaadhiga laga bedelayaa darawalka. Cabaar marka la socday xuduudka la dhaafo, darawalku meeluu soo maray ma garanaya, ruuxii gaadhiga waday wuu degayaa. Kadibna wuxuu yidhi darawalkiiba haddana gaadhiga kusoo noqon. Yacni qof wuxuu yidhi ma garanaya meeluu ku yimid, malaha xuduudka agtiisa sii taagnaaba gaadhiga loo dhiibayaa. Qofkaasaa na wadaya, xuduudkana dhaafinaya. Xuduudka marka la dhaafay, yacni waddanka gudaha loo galo, qofkii wuu naga hadhayaa. Darawalkiioo meelahan ku dhuumanaya, wuxuu meeluu soo maray ma garanaya, taxi muu soo raacay, darawalkiiba haddana wuxuu gaadhiga kusoo noqonaya. Dhowr jeer baan wuxuu yidhi arrintaa aragnay, darawalka in la bedelayo marka xuduudka la dhaafayo. Meeqa wadan baa la mari dee? Turkiya laga baxayaa, waxaa loo socdaa Holland, waa ilaa inaa lasii maro dee Bulgaria iyo Serbia iyo Austria iyo Germany iyo adduunyadaasoo dhan inaa lasii mariyo, Hungary xataa ku dar, waxaasoo dhan in lasii maro waay. Ninka wuxuu yidhi saanu u soconay, marka dee wadan marayaanba waa la sheegi ee loo leeyahay halkanaa la marayaa, meelaha qaarna la lugaynayo, meelaha qaarna gaari la raacayo, meelaha qaarna tareen la raacayo. Loo socday baa waxaan galnay buu yidhi marka Germany. Wuxuu yidhi markasta dardaaran baa nala siinayaa, marka sidanaa la yeelaa, halkanaa la maraa, waxaana la sameeyaa, aamusa, ha hadlina, shibdhaha. Cabsida iyo wuxuu yidhi dee dadkana wadaaba naga sii cabsiinayaba, iyadoona cidinana arkin oon cidina noo imanayninba. Wuxuu kuleeyahay sida lagu leeyahay aamus, hortaada un fiiri, geeskan ha fiirinin, zaaid hawshan qarin, sidan ha yeelina. Wuxuu yidhi waxaa lagu socdaa marka la socdo baqdin, gaadhigu saas markuu u istaaga baqdin wadnaha dee. Wuxuu yidhi waxaa isla dhiikar armuu kugu dhacaa naxdin darteed. Markasta waxaa isla gaadhigu markuu istaaga laydin qabay malaha. Sidii loo socday dee loo socday dadkan dhan, marka safarkan ninkan la raaciyey dhammaantood dad Holland u socdo weeyaan. Wixii wadan Turkiga iyo Holland u dhexeeyay oo dhan dee sideed wadan miya, lix wadan miya, ma garanaye, min laga soo bilaabo Bulgaria ilaa iyo Germany waa lasoo wada dhaafay. Jarmalka markaan wuxuu yidhi marayna xuduudkiisa bay gaadhigii la istaajiyey, nimankiina waday oo wuxuu yidhi markaas inta dee la kala hadhay, nin uun uu xuduudkana dhaafinaya nala hadlay oo wuxuu nagu yidhi waxaan maraynaa meel saa'id u adag hadda, yacni xuduudkii ugu adkaa baan maraynaa. Waxaa la idinka doonayaa markaa meel xuduudka u dhow baa la idin geynayaa. Meeshaas xuduudka u dhow marka la idin geeyo waa degaysaan, khalaas, hadda wuu dhamaaday safarkiinii dee, meeshii la idin waday waana la idin keenay. Markaad degtaaneed gaadhiga ka degtaan, kaymaha la dhex gelayaa, kaymahan dee labada wadan u dhexeeya, kaymahaasaad soconaysaan, halkaasaad maraysaan. Halkaa markaad socotaan, gaadhiga marka laga degayana ee kaynta la aadayana mid mid baa loo aadi, hal mar mooda yaacaysaan. Qof markuu cabaar intuu degada uu kaynta galo, mid kalena degaya, markaasuu galaya, markaasaad iska wada daba tegaysaan oo israacaysaan. Markaad israacdaane marka ugu dambaysa xuduudka siliga markaad maraysaan, jaakadihiina intaad iska bixisaan, ileen dadkan waa kuwana way lugeynayeen oo xataa biyey soo dhex jeerayeen, dhammaantood kaba boodiyo surwaalo jeemis iyo jaakada adag bay wada xidheen. Jaakadahaad waxaa la yidhi siliga ku duuduubaysaan saas, qof kasta jaakadiisa siliga intuu ugu duuduubo ha ka hoos tuso siliga, saas uga hoos tusa.
Kabacdi markaa aad xuduudka galaysaan, marka Holland markaad galaysaan, waa inaad si oo yaa laba laba qof ama saddex saddex qof waa inaad u gashaan. Maaha hal mar idinkoo isla wada socda inaad gashaan. Sidoo kale waa inaad iska fiirisaan markaad galaysaan, xilli hameena waa inaad gashaan. Kadibna dee waddanka markaad gashaan, tuulooyinka iyo meelahaasaad ku hagaagaysaan, dee dad un bini aadan aad arkaysaan waddanka gudihiisa haddaad gashaan, cidina markaa idinma soo celinayso. Laakiin xuduudka in laydinku qabtaa daran. Dardaarankii wuxuu dee sidii naloo siinayay baa waxaa la gaadhay meeshiina lagu dejin lahaa. Bartana la idinku dejinayaa baa la yidhi. Marka waa inuu qof dego uu kayntaa dhex galo, kadibna waa inuu qof kale ka daba dego. Waa la wada degay adi. Markaan wuxuu yidhi wada degnay, marka kayntan dhexdeeda uun meel ah qof kastada, yani waxaa la rabaa markuu dego kaynta dhex gala inuuna aad u ordin, uuna kaynta kusii fogaanin, meel inuu istaago si dadkan kale ay ugu yimaadaan. Markaan isku wada nimid, wuxuu yidhi toddobaa noqonay. Nin Ciraaqiya oo weyn oo 45 jira waaba la waayeyba, yani makayntuu ku dhex lumay, bahalo miyaa cunay? Wuxuu yidhi ma garanay meelu aad god miyuu ku dhex dhacay. Wuxuu yidhi godad baa meesha ka qodanoo marmarka qaar waxaan arkaynaa godad ruuxii ku dhacada, Ilaahay ha u naxariista, aakhiro unbay geynayaan. Ninkii waaba la waayeyba. Gaadhiga wuxuu yidhi wuu kasoo degay, dadkii u horreeyay soo degay buu ku jiray, laakiin jaani cidh meeluu dhigay waan weynay. Cabaar baan sugnay, waan raadinay, ma qaylqaylin karna ilaan waan cabsanaynaa. Markaan ninkii weynay, waxaan go'aansanay marka inaan toos isaga socono, iskaga tagna. Dee hadduu nool yahayna meelun buu kasoo bixi, hadduu dhintay ama uu god ku dhacayna dee Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu yidhi toddoba anakoo ah, ninna waa la waayo, kayntii buu ku lumay, baan toos usoo soconay. Silicii iyo tahriibkii runta ahaaba hadda unbuu noo bilowday. Meelahan la soconayo wuxuu yidhi waa meelo wada dhiiqaa, mararka qaar saasaad u siiban, waad kufi, mararka qaar god inaad ku dhacdaad ka cabsani, dhulka si fiican uma aragtid, geedo iyo waxaa yaala dee laamo iyo caleemo iyo caws iyo waxa. Wuxuu yidhi geedahan dhaadheer baan mar fiirini, geedahan wax markaad fiirfiirinaysa haddana godadka inaad ku dhacdid baa laga yaabaa, waa inaad si tartiiba u socotid, cidinama wado. Wuxuu yidhi ma garanayo dee toos, laakiin inaan u soconno un baan qiyaasaynaa si aanan usoo noqonin. Waxoogaana waan wadanaa raashin iyo buskudyo iyo wax. Wuxuu yidhi saana u soconay u soconay baan marka waxaan nidhi markaan marayno meeshii jaakadaha lagu duuduubay buu qof kasta dee jaakadiisa waa inuu siliga intuu ku duuduubo uu ka dhex baxee. Ninkii Maasin ahaabaa jaakadiisii ku duuduubay buu yidhi siligo. Wuxuu yidhi taada sug, ha ku duuduubina, tanaan ku duuduubi meesha markaan anigu ka baxo, adiguna halkaa kasoo bax. Wuu baxay isagii. Anna wuxuu yidhi markaan baxayay ee saanaa ileen suxuladaa lagu soconay, saanaa bogga loogu siqay. Wuxuu yidhi aan bogga ku siqaya dee oon siliga dhexbartankiisii wixii aan marayaan waxaan soo xasuustay riyadii, ilaa anoo meel silac iyo balan balan marayo ubaxana haystaan ku riyoonayo, talow ubixii mee? Marka ubixii ha maray, markaad Holland tagtaad ubaxana gacanta ku dhigan doontahay. Soco soco, wuxuu yidhi siligii waan soo marnay, waan soo wada gudubnay toddobadayadii, xuduudkii Hollandtii aan u soconay baan tagnay. Waxaan tagnay buu yidhi marka xuduudkiioo ma garanayo waxbaa jiray buu yidhi, wax oo howlgal B9 maa la dhahaa, wax magac buu u sheegay B9 ka inuu ekaaban umalaynaya. Howlgal baa jiray, yacni sanadkiiba wax hal mar la sameeyo. Bishan malaha dadkani ay kusoo aadan yihiin baa ah, waana xilli wuxuu yidhi qabow, laakiin qabow zaa'id oo baraf u da'aya maa, laakiin waa qabow, roobna wuxuu yidhi ay da'ayaan, marmarka qaar roob baa di'i doona meeshan kayntuu roob ku dhex helaya. Howlgal waxaa ka jira marka xuduudka saa'id dee loo ilaalinayo. Markaan aragnay in xuduudkii saa'id loo ilaalinayo, wuxuu yidhi waxaan go'aansanay inaan kaymaha dib ugu soo noqono, kaynta iskaga dhex jirno maadaamaan cunto haysano. Waa la fikiray marka, waa in waxaa la yidhi marka laba ruuxba mar intay socoto socotay meesha xuduudka tagto ay soo fiiriso sida ay xaaladdu tahay, inay askar joogaan iyo in kale. Hadday joogaan waa inaad dib usoo noqotaan. Haddana laba kalaa soo fiirin. Haddana meeshii wuxuu yidhi 4 beri baan joognay. 4 beri meeshii markaan joognay oo dee maalinkii koowaad wuxuu yidhi hameenkii roobmadiina dab intaan shidanay, buskudyadii iyo wuxuu yidhi cuntooyinkii gasacadaysnaayo wadanay aan cunay. Oo cuntada wuxuu yidhi meeshan aan joognayn leenahay waan degaynaa agteeda meel durdur biyo ahaa saas u maray buuri, biyo oo sida webigoo kale, laakiin webi aan ahayn, biyo yaroo la dhex mari karo laakiin socdo dee durdur. Durdurkaasaan wuxuu yidhi ka cabaynaa, waan ku weysaysanaynayo, wax ooni nama hayo, cuntadaan wadanayna waan cunaynaa. Hameenkii dambe roobkii adduunka dee wuxuu ka nagu da'ay, waa naga qoynay ee saas u gargariirnay. Cuntooyinkii aan wadanay wixii way naga qoyeen. Waxaan jaakadayo maryo wadanay oo dhan wuxuu waxaan ku duuduubnay cuntadii, sidee buskudyadii iyo waxaan intay qoyaan biyuhu ayna noogala tegin iyo daadku. Waan qoynay wuxuu yidhi anagoo saas u wada gargariinayna oo gaajaysan oo cunto rabna oo kulayl u baahan oon dab la shidin karin, dhulkiiyo dhirtii wixii oo dhan way qoyeen, maxaa dab la shidi baan. Wuxuu yidhi marka maalinkii dambe 4 beri meesha joognay, dadkii waxay dhaheen marka anagu Germany baan ku noqonaynaa ama laba kamid ah xuduudkii aan soo dhaafnay siligii baan ka dusaynaa, dib baan xuduudka Jarmalka ugu noqonaynaa, maba rabnaba Hollantan iyo waxaan la sugaya maalmaha dhan, mayaynaan kala tegin, mayaan isla joogno, maya aan isla joogno, may. Laba nin wuxuu waxay go'aansadeen, ninkii lumayna sidii baa lagu waayay, ninkii ma garanayo wax ku dhacay, inuu dib u noqday iyo Inuu kaynta ku dhex lumay, in la cunay lama garanay, kaas waa la waayay. Dadkan sideed qof ee isla socda dad dhalinyaro ah, dhammaantoodna wada Caraba. Ninka ugu weyn oo 45 sano jira buu ahaa ninkaa la waayay. Labadiina wuxuu way naga tegeenba, dib bay u laabteen. Wuxuu yidhi markii hore toddobay ahaayeen, labaa hadda laga jaray maahanoo shan bay noqdeen. Marka waa Maasin iyo Yaasiin iyo wuxuu yidhi shan, saddex qof oo kale. Shantayba wuxuu yidhi meesha joognaa, xuduudkaan soo fiirnaa maalin walba, waan soo noqonaa. Cuntadii way naga dhamaatay, waan gaajoonay, waan rafaadnay. Dee heer waxaan ku signay buuri caleenta geedaha inaan cunno, sababta waxaan nidhi buri marar xataa geedahan intaan fiirfiirnay inay midho leeyihiin, midhahooda aan cunno. Haddana qaar baa waxay yidhahdaan haddaan ku sumownan oon ku dhimano, ilaan geedahan ma garanayno waxay yihiin, magacooda ma garanayno. Midhahan haddaan iska cunno, hadday qaar halis yihiin oon la cunina oon ku dhimano, wallahi waa macquul. Biyaha un baan wuxuu yidhi cabnaa, waan weysaysanaa, waan tukanaa. Labadiina wuxuu yidhi mid kamid a oo xilli subaxa waxaan soo kacnay shantii nin mid kamid a, saddexdii hadhaysa labadii noqonaysa mooyeen, sidaas wuxuu yidhi u gargariirayay isaga dhan oo dee qandho saa'ida ay hayso. Maryo soo qoqooya, madaxa ka saara, lugaha ka saara maradii wixii. Wuxuu yidhi saan u saarsaaraynayno, marna u socsoconay, marna ninkii ugu soo noqonaynay, ninkii wuu dhintay. Ninkii oo meydaan aragnay, yacni xumad waxaa qabatay xadka ka baxsan. Dee wuxuu yidhi god un baan qodnay oo god dheerna maya, god yaroo iska daciifa, anagaaba gaajaysanay, ma god baan qodi karnaa? Ninkii wuxuu yidhi waan aasnay. Afar bay noqdeen nimankii, laba Jarmani bay ku noqdeen, midna wuu lumay, midna wuu dhintay. Afartii nin wuxuu yidhi waanaka haddana afarteedii iskhilaafnay. Laba waxay dhaheen marka intaan iskala reebno, labadiinuna Maasin iyo saaxiibkii Yaasiinoo mar soo gudba xuduudka, labadayadinina mar baan gudbaynaa. War meeynaan kala tegin, afar qof baan nahay, waan isla soconay. Mayay dhaheen, islama socon karno, afar qof baan nahay, waan badannahay. Hal hal haddaynan waddanka u gelaynin, labadayadani waan soconnay, haddii nala qabta, haddaan badbaadna nasiibka, labadiinuna dee mar kale naga daba imaada. Oo hadda ma inaan kala tagnaad go'aansatay, khalaas meesha inaan ku dhimano unbaa noo dhiman. Dee waa kana ninkii hebel ahaa wuu dhintay. Labadiina wuxuu way tageen, way naga tageen. Aniga saaxiibka Yaasiin Maasin basaana laga kala tegay. Wuxuu ninkii Maasin ahaa wuu qandhaday isaguna, xumadii ninkii dhintay qabatay oo kale baa wuxuu yiri qabatay. Oo xilli intaan iskaba seexseexanay, marka la seexanayo dee meel la seexanay ma jirtay, wuxuu yiri geed salkiisa, jirida geedka baan saa ugu tiirsanayna, markaasaan ku gam'aynaa. Qofkan kalena geedkaasoo kale jiridiisu saa ugu tiirsana wuu ku gam'i. Dee Ilaahay ha ku aruuriya mas hadduu geedkan kasoo deguu ku cuno xataa aday kuu taala. Meeshu waa kayn, mas iyo waxaan joogin ma laha, wax bahaloo weynoo socdoo nool maanaan arkin bu dhahay, laakiin waa xawayaan dadka cunayo muftarisa. Ninkii wuxuu yidhi Maasin ahaayo waxaan soo baraarugay uun, wuxuu yidhi waan seexday, waxaan ku riyooday buu yidhi marka anigoo ku jira meel aad u ciqaaban oo qol yariisoo cidhiidhi ah, oo wuxuu yidhi gaajo xun dareemaya oo rafaad, yacni meel aad u xun oo isleedahay cadaab miyaa, subxaan Allah, anoo ku jiraan ku riyooday. Meeshu wuxuu yidhi marka waa meel aad cidhiidhi oo hal albaab bay leedahay. Albaabku wuxuu yidhi markuu saa u furma iftiin bay noqonaysaa, laakiin markiiba wuu xidhmayaa, wuu furmayaa, waa iftiin, haddana wuxuu yidhi markiiba wuu xidhmayaa. Hal marun baan istaago, waxaan isiri buri albaabku markuu saa u furmo maad orod kaga baxdid. Albaabkii wuxuu yidhi markuu saa u furmay baan orod kaga baxay. Albaabku wuu furmayaa, yacni sakamo kadib wuxuu yidhi haddana wuu xidhmayaa, waana riyo, wuu furmayaa, wuu xidhmayaa. Meeshuu ku jiro ruux marka wuxuu yidhi waa meel mugdi ah. Saan markuu u furmaba albaabku iftiin baan helayaa qab, haddana wuxuu yidhi wuu xidhmayaa. Albaabkii intaan istaagay on wuxuu yidhi albaabka agtiisa taagnaaday taagnaaday unbuu furmay, orod baan albaabkii kaga baxay. Albaabkii markaan ka baxay baan wuxuu yidhi indhaha kala qaaday, iyadoo subaxaan arkay marka oo ninkii Maasin ahayo geedkan ku tiirsanna uu ag jiifo, anna halkan aan jiifo, meeshan xalay seexanayay dee aan jiifo, albaabkii furmayay, wixii inuu riyo ahaa baan fahmay. Wuxuu yidhi ninkii Maasin ahaa baan toosiyey, "Maasinoo toos, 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 bishaaraan kuu hayaa, dee riyo fiican baan ku riyooday, riyo fiican baan ku riyooday, xuduudkii wuu furmay, waan baxaynaa, xuduudkii wuu furmay, xuduudkii wuu furmay." Wuxuu yidhi ninkii Maasin ahaa wuu farxay, wuxuu yidhi yaa maxaa furmay? Saan hadduu ii soo eegay wuxuu yidhi indhihiisu waaba kaba dhiig ah. Saan baan wuxuu yidhi ugu dhawaado, maxaa kugu dhacay dhabaan isiri ninka qandhada kasoo karkaraysa. Wuxuu yidhi anigii oon taabanin baaban ku gubtayba, kulaylka jidhkiisa kasoo baxay, wuu xanuunsaday. Xumadii ninkii dhintay ku dhacaysay oo kale isagana ku dhacday. Waxaan arkay buu yidhi dee ninkii saaxiibkay ahaayood u malaysid inaad haddii lasoo kor saarto cunto caadi loogu karsan karo, sida jidhkiisu uu u kulul yahay. Biyahan la cabaya miyay ku xanuunsadeen? Roobkan ku da'ayay, qabowgan miyaa, jawigan iyo waxan iyo wadankan ku cusub miyaa? Dee qof wadan uu ku cusub yahay intuu tegay, haddana biyo meel iska jiifo dhul uu cabay, haddana dee roob uu ku da'ayo oon meel bare uu roobka ka galana haysanin, caadi bay u rafaadeen, way silceen. Labadii nin ee naga tegay wuxuu yidhi marka ma garanay waxay meel waxay muteen iyo inay galeen iyo in la xidhay iyo inay askarta ka badbaadeen. Kuwii noqday maalinkii koowaad markay dhowr beri joogeenba dib u noqday, markay cuntada sii dhammaanaysayba kuwaa noqday.
Wuxuu anagu Jarmalkaan dib ugu noqonaynaa. Kuwiina wuxuu yidhi ma garanayo, nina wuu dhinto meesha lagu aasay, nina wuu lumay oo waa la waayey. Labadii nin basa meesha kasoo hadhay markay ahaa Maazin iyo saaxiibkii Yaasiin. Yaasiin wuxuu yidhi marka ninka waxaan arkay qandhadu saas u karkarinayso, ina mari, waan baxaynaa, waan tegaynaa, xuduudkii waa la furay. Anaa ku riyooday iyadoo albaab la furayaan ku riyooday. Albaabkii markaan si degdega uga galayna waan toosay. Wixii wuxuu yidhi dee miyuu imaqlayaaba qof? Wuxuu yidhi sida inuu koomo ku jiro oo kale ah oo indhaha kala hayo. Markaan Maazin Maazin wuxuu yidhi hee buu ile koomo kuma jira, laakiin isma dhaqdhaqaajin karayo xataa. Wuxuu yidhi marka waxaan go'aansaday inaanan saaxiibkay ka tegin, biyo ku shushub, maryo madaxa ka saar saar, wax uun samee. Waxaan idhi wuri marka garabkaan ku qabanaya saaxiib, dee waan ku luudinaya, waxun baan kugu samaynaya, kaama tegaye, sii joog, hal mar waxaan soo fiirinaya xuduudkii. Anin baa wuxuu yidhi marka dee iska hadhadlaya, isagu maba ii jawaabi karaba, laakiin geedkii uu ku tiirsanaa uuna xalay marka seexanay uu ku tiirsanaa buu sidii wuxuu ugu tiirsan yahay. Maryihii meelahan yaalyaalay intaan meelaha geedaha ku warwarnay qalalay iyo jaakadaydii iyo waxbaan wuxuu yidhi kor saar saaray madaxa mara, intaan biyihii kusoo qooyay baan ka saaray, waan tegay. Waxaan socdoba socdoba xuduudku midda kale meesha iyagu joogaan meel xuduudka u dhow maaha, kaymaha dee xuduudka uun agtiisa ilaa 5 kilomitr u jirtay iska joogaan. Wuxuu yidhi saan u socday u socday baan meeshii dee xuduudkii ay kolba intay soo fiireen askarta ay kasoo noqonayeen baan tego. Wuxuu wax askari waxba iyagoon joogin baan arkay. Waxaan fahmay buu yidhi marka inuu Ilaahay faraj noo furay, askartii meeshan ilaalinaysay wixii siyaadada ahaa ay tageen oo la mari karo. Waan soo orday, wuxuu yidhi waan soo orday, tabartii energy wuu iga dhamaaday intaan soo socday, intaan sii socday, sababtoo maalmahan oo dhan cunto ma haystaan, cuntaday haysteen mar hore ka dhamaatay, biyihii wax noocaas unbay cabayaan. Wuxuu yidhi laba jeer baan kufay, wada dhiiqaan noqday, anoo rafaadsan baan ninkii usoo noqday Maasin ahaa, anoo laakiin faraxsan dee. Maasin xuduudkii wuu furmay, Maasin, Maasin, xuduudkii wuu furmay baan idhi. Wuxuu yidhi saantaan usoo kor istaagan saaxiibka isuu yidhi bal taaba hadda suu noqday, qandhadii wixii inay ka ba'day. Ninka waxaan arkay buuri jidhkiisii dee 100% darajo uu isbedelay oo qabow noqday, karkarayay. Saantaan Maasin Maasin u yidhi qalalaf dhinacan oo kalooba u dhacayba. Wuxuu yidhi inuu dhintay baan arkay, waa aniga iska qayliyay. Wuxuu yidhi inaan tahriibayay iyo askar inaan ka dhuumanayay iyo wixii oo dhan, kayn cidlaa inaan joogo, wixiiba waan ilaaway. Wuxuu yidhi waa aniga iska qayliyay, Maasino samaawaadkan dee ka dhawaaqay. Wuxuu yidhi waan qayliyey qayliyey ilaa intay tabartu iga dhammaanaysay oo codkayga uu ka xidhmayayba jaq. Dee wuxuu yidhi ma qaylan qof dhintay wuxuu ku qaban karaa, mise qof baa intuu dhinto qaylo kusoo noqoni? Wuxuu yidhi waa aniga iska kor fadhiistay dee saaxiibkay ku kor fikiray. Waxaan soo xasuustay buuri marka hadalkiisii markuu diidayay Turkiga markaan joognay inaan kala tagno, wuu yidhi walaalkay kama tegayo, haddaan dhinto waxaan rabaa isagu inuu isheego, haddaa isagu uu dhintana waxaan rabaa anu inaan ehelkayga u sheego. Wuxuu yidhi anigu iska tahriib iyo ubaxyada Holland ma iskaga riyoonaya ma ahane, dhimashadanba wuxuu yidhi jadwalka igumaba jirinba. Ilaan dhimashadu waa wax jadwalka lagu darsado markasta. Qofka islaamka dhimashadu inay jadwalka ugu jirtaa la rabaa, mar kastaad dhiman kartaa dhimashada dhanba. Wuxuu yidhi Maasin baaba i xasuusinaya, anigu waaban ilowsanaaye. Hadalkiisi baan wuxuu yidhi soo xasuustay. Waxaan soo xasuustay dee siduu naftiisa iyo maalkiisaba iigu huray, siduu u diiday inuu iga tago. Lacagtayda halkay ku dhamaatay buu yidhi, dee dhexda markay soo marayeen bay lacagtiisii dhamaatay. Ninkan yaree la leeyahay Yaasiin, ninkana waxoogaa dee hay fiicnaayo, sanado badan aruursanaya lacag oo lacag haystay oo lacagtiisaan wuxuu yidhi la soo cunayay. Waxaan rabay buu yidhi markaan tagno waddanka inaan u abaalgudo, markaan shaqaysano, markasta inuu saaxiibkay noqdo, inaan garab, maadaamuna walaalba lahayn, hooyadii aabihiina dhinteen, adeerkiina wuu iska eriyey isagoo yaroo garab la-aan iyo rafaad iyo duruuf uu kusoo koray, walaalkii aabihii iyo hooyadii dhaleen inaan u noqdaan rabay. Wuxuu yidhi aan garab istaago, saas u garab taagnaado. Laakiin Ilaahay ma qadarin dee, Ilaahay qadartiisii bay ku noqotay inuu dhinto. Wuxuu yidhi saan u fadhiyey meydkii dee wiilka ugu dul fikirayay, ugu dul fikiray baan isiri dee wiilka aas uun, meeshan ha kaga tegin, xawayaanadaa cuni, aas. Wuxuu yidhi ma tabar baan hayaa marka aan god ku qodo? Tabar wuxuu yidhi marka aan god ku qodo ma hayo. Maxaa god lagu qodi? Midda kale ma badaylihii waxba ma hayee. Markuu ninkii kale ka dhintay hadda ka hor, meeshuu ninkii kale kaga dhimanayay, wuxuu yidhi maxaan samaynay dee? Saan meeshu waa meel kaynoo ilaan qoryaha ka buuxee, qori unbaa intaas lasoo qabto, saa loo kala jebiyo unbaa dhulka lagu qodi, lagu qodi, kadibna caleen iyo geediyo waxunbaa la iskugu dardaray, ruuxa lagu yar asturi un si uu meyd banaan yaalla uuna u noqonin. Wuxuu yidhi dee muddo saacado badan unbaan marna lahaa god baan qodi, marna aan nasanayay uun, marna wuxuu yidhi biyaan soo cabi markay tabartu iga dhammaato, marna god qod, mar caleemahan iyo geedahan iyo waxaan haddaan cuni lahaa waxaan isle dadkan waxay ku xanuunsadeen xataa armay biyaha yihiinoo armada adiguna xanuunsataad meesha ku dhimataabaan isle. Wuxuu yidhi biyaha unbaan cabaya, wax kalama afka ma saare. Ninka aduu aakhirkii ninka wuu aasay. Aasitaana lama dhihi karee, dee wax yar uun god yar buu u yaro qoday, ku aasay walaalkii ahaa.
Waxay maryo wateen oo dhan iyo wixii oo dhan intuu ku ururiyo, geedi iyo caws iyo carri iyo wax walba ku aruuriyey buu ku aasay meel uu iskaga soo tagay. Wuu tagay. Marka wuxuu yidhi, anigoo inay askar i qabato iyo in la i xidho iyo in Yaman la igu celiyo iyo in dabadejin la isiiyo iyo midna aan kala jeclayn, badii caag caag anoo aho, wuxuu yidhi, gebigayguba naxdintii inta iga badatay nooc nooc kala qolof qolof ahaan, wuxuu yidhi, xuduudka kasoo gudbay. Xuduudka markaan kasoo gudbay, saan usoo socday soo socday, wadankii inaan soo dhex galay waan is arkay, meel tuulo ahaan soo galay buuri. Marka meesha tuulada ahayd markaan soo galay, wuxuu yidhi, meel jardiinaan saas aan isaga fadhiistay. Xilli goormuu soo galaya? Maalintii oo dhan ninkiibuu aasiyo, marna god buu qoday, marna wuu ku akrafanay. Habeen bay noqotay. Xilliga tuulada uu soo galay waa xilli habeennimo ah. Meel jardiinaan fadhiistay, wuxuu yidhi, waan iska seexday, cabaar baan hurday. Wuxuu yidhi, xilli waxaan soo kacay subaxo, laakiin qoraxdii mar hore soo baxdayo, ayba dee maalin caadiya tahay oo dad, wuxuu yidhi, meelahan ay socsocdaan. Cabaar baan tuuladii, wuxuu yidhi, dhex marmaray, tuuladii baan dhex socsocday, waan socday, waan socday. Wuxuu yidhi, dadka lama hadlo, inkastuuna waa afgaranayn ruuxna. Wuxuu yidhi, lama hadlina, toos baan u socday, waan toosay, bartaa wejigayga un baan iskaga dhaqaaqay. Sidaan u socday u socday, tuulada tuulo weyn maaha dee, waa meel guri baa dhisan. Cabaar markaad socoto haddana guri kale, haddana cabaar markaad socoto beero iyo ubaxyo iyo dhir iyo lo meel daaqaysi waxbaad arkay. Saan u socday, ninkii wuxuu yidhi, dee beer wada ubaxa waa aniga dhex galayba. Ubaxii laftirkiisi waa ubaxii uu fiidiyowga ku arkayay, uu ku riyoonayay wadanka uu u yimid. Beer ah baan, wuxuu yidhi, arka, waan iska galay beerta. Yaale yaa la jooga? Ma jirto wax ruuxoo la joogana ma arkine. Albaabkii laga geliyo baan ka gala. Wuxuu yidhi, beerta ubaxyadaa masaa iskaga dhex fadhiistay. Ubax baan soo gooyey. Waxaan idhi, kan waxaa iskale walaashay Naadiya, kanna waxaa iskale hooyaday, kanna waxaa iskale ninkii i caawiyey Abu Saalax, kanna waxaa iskale saaxiibkay Maasin. Markaan iri unbaan soo xasustay buuri saaxiibkay inuu dhintay. Alla, inaan daris noqonaan rabay, inaan ku caawiyaan rabay, inaan isla shaqaysanaan rabay, inaan ku abaalgudaan rabay. Maasinoo wado adduunkaad igu cidlaysay. Ninka wuxuu yidhi, meesha siduu uga dhex ooyayay de qofkii beerta lahaabaa u yimid, isagoo gaajaysan oo silacsan oo rafaadsan oo wax caawiyo u baahan. Sidii buu qofkii beerta lahaa intuu caawiyey, uu qofkii muddo la joogay, uu u shaqaynayay, uu luuqadii waddanka bartay, uu wadankii dhex galay, uu magaalooyinka caasimadaha soo galay, uu sharci qaatay, buu walaashii hooyadiina u bilaabay marka lacag inuu usoo diro. Ninkii Maazin ahaana adeerkiisii, dee magaciisii iyo family namekiisii, qabiilkiisii, wax walba uu u sheegay. Adeerkii intuu lasoo hadlay buu u sheegay wiilkii adeerka uu ahaa inuu dhintay oo xuduudka inta udhexaysa Germany iyo Holland ku aasan yahay. Kabacdi wuxuu waxaan isku dayay hooyadii iyo walaashii inaan soo kaxeeyo, dhada wadanka iskaga soo baxa. Way diideen. Hooyadii baa diiday buu tiri, ma baxay, anuu uma socdo meelahaas. Walaashii baan rabay buu inaan dhado jaamacadii wax meelaha ka dhigata. Haddana waxaan isiri buu hooyadaa keligeed bay noqonay, walaasha ha ka soo kaxaynin. Wuxuu yidhi marka xilliga uu sheekadiisa soo warinayo haddadan ah, walaashay waa la guursaday, hooye iyo walaashi weli way isla degan yihiin, Yaman bay degan yihiin Tacis. Maamadu way diiday Yaman inay ka baxdo, dhinacna wadankayga ugama socday tiri, danahaaga Yurub ugu riyoonaysa, adigu Yurubtaad ku riyoonaysa soo ma joogtid, dee joog. Marka wuxuu yidhi, laakiin weli anugu ma guursanin. Wadanka luuqadiisii buu bartay, sharcigiisuu qaatay, guri buu iibsaday, wuu shaqaystay, dee nin ladan weeyaan. Laakiin wuxuu yidhi weli ma guursan. Sidoo kale wuxuu yidhi weli ninkii saaxiibkay ahaa ee Maazin ma iloobin. Ninbaa wuxuu yidhi naga lumay intaan soo tahriibin oo la waayey. Nin kale wuxuu yidhi naga dhintay oo dee dadkii aasay aan ku jiray. Laakiin ninkii ahaa Maazin weli, wuxuu yidhi, ma iloobin. Yani waxba uma qaban karo, yidhi, qof dhintay unbaana waxba u qaban karine, wax uun haddaan u qaban karo, wuxuu yidhi, waxun baan u qaban lahaa saaxiibkay. Muddo yar baan, wuxuu yidhi, isnaqaani aad u yar, laakiin waxaan dareemaa buu markaan saaxiibkay soo xasuusto sida 27-ka sano in jiraba, 27 jir buu ahaa markuu waddankiisa kasoo baxayay, 27-kaa sanaba inaan isnaqaani camal, maalinkaan dhashay ilaa 27 sano intaan ka gaadhay inaan isnaqaani bay, wuxuu yidhi, ila tahay. Mar kasta wuxuu yidhi qalbigayga iyo xasuustayda kama faaruqayo. Qof aad u fiican buuna ahaa. Waxyaabaha, wuxuu yidhi, aan soo xasuusto marmarkaan isaga soo xasuusanay iyo wanaagiisi waxaa ka mid a markii la marayay siliga, ruux walba, wuxuu yidhi, jaakadiisa uu siliga ku duuduubay tiisuu ku duuduubay si aan anu jaakadayda ugu duuduubin oo jaakadayda ay ugu badbaado. Markaan, wuxuu yidhi, Turkiga joognay ee uu i dareemay lacag yar inaan anugu wato, intuu soo iibsado biyo ama uu soo iibsado cabitaan buu wuxuu sameynaya, wuxuu yidhi, intuu haaf ka cabo buu haafka kale isiinaya. Waxyaabaha aan siiya xasuusta waxaa kamid ah, wuxuu markuu cabitaanka cabaya ama biyaha afka kumuu cabaynin ixtiraam dartii, yacni biyaha wuu furi, saanuu u cabay, afka isagoo ka fogeynaya, yacni afka ku shubanaya, laakiin weelka aan afka saarayn. Markaasuu idhahayay buu yidhi, hoo cab saaxiib, anu haafkayga waan cabay, haafkan adaalehe cab. Yacni sida walaalkii oo kaluu, wuxuu yidhi, uu iga dhigtay. Markii isaga la yeedhiyey, la yidhi maanta dadka la qaadaya lagugu darayaan, wuu diiday. Wuxuu yidhi, anu walaalkay kama tegayo. Markaan idhi maxaad u diidayna, wuxuu yidhi, waxaan rabaa haddaan dhinto inaad adu i sheegtid, haddaad dhimatidna inaan ku sheego, saas darteed ma kala tegayno. Ilaaha u naxariista Maazin, wiil wanaagsan buu ahaa.
Midda kale, wuuba caqli badnaa. Wuxuu yiri qofkan aad isku waddanka kasoo jeedaan isla socdo uun, ama isla dhinta ama isla noolaada, hadduu mid dhintana midka kale si uu u sheego. Ilaaha u naxariisto. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saara, channelka million gaadhsiiya, sheekada maxaa la dhihi jiray share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo waxay ra'yigiina qaybta hoose faallada inoogu reeba. Waxaynu hiigsanaynaa milyan mar dhow insha Allah. Dee sidaas boodhka inooga jafo, meesha inaga dhaqaajiyo, ina kiciya, ina kiciya, kudud libin ma keene maa la dhihi jiray? Yaa ina kiciya ma ahayno, ina kiciya, ina kiciya. Marka saas weeye. Fa amaanillaah, maca asalaama.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.